Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon. Qaramada Midoobay oo ka fadhiistay dagaalka ka jiro amaba ka socda gudaha dalka Itoobiya, dagaalo xoogan oo weli ka soconayo gobolka Tigreega, sicir barar xoogan oo laga soo sheegayo in uu hareeyay guud ahaan dalka Itoobiya, Puntland oo maxaabiis ururka Al-Shabaab ah xabsiyada uu taxawday, dowladda Qatar oo soo faragelisay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyada oo doonayso in waan waan ay ka dhex bilowdo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana igu weheliya barnaamijka saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn oo la socday. Faragod, soo dhawow. Ururka Qaramada Midoobay sanadkan waa markii ugu horreysay oo ay ka fadhiistaan colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya, markii laga soo tago dhowr mar oo hore oo xilliyadii hore dagaalada socdeen ay ka fadhiisteen. Haddaba maanta fadhigani maxaa kusoo beegay? Xilligan ay fadhiisteenna muxuu ka bedeli karaa dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashuba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Bidhanow, xaaladda dalka Itoobiya guud ahaan waa iska qasan tahay, maadaama dagaalo culus oo ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya oo u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF ee Tigreega. Markii intaa laga soo gudbo, sidaad la socotoba dagaaladu way cuslaayeen. Wax horumara oo weyn oo la taaban karo oo labada dhinac qolobo qolada kale ay ka sameeyeen ma ay jirto, dagaaladuna si xawli ayay ku socdaan. Marka waxaa jirtay in baryihii ugu dambeysay ama 2 asbuuc ka hor laysku dayay in wadahadallo la dhex dhigo dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Wadahadaladiina waa ay fashilmeen kadib markii dowladda Itoobiya ay ku xidhay shardi ah in jabhadda TPLF ay hub ka dhigto. Jabhadda TPLF-na waa ay diideen oo way ka dhig adeegeen in ay magaranaysaa ay hub ka dhigaan. Arrintaasi marka ay soo baxday waxay u ekaanaysay in labada dhinac magaranaysa ay adkaan doonaan. Weliba qoladan reer galbeedku waxay aada isugu dayayeen xilliga ayada ah in ay qolada jabhadda TPLF ay soo kuurin doonaan dowladda oo ay deegaana horle ka qabsan doonaan, kadibna dowladdu ay ogolaan doonto in wadahadal si caadiyana loogu qabto dalkaasi Jabuuti. Arrintii qolada jabhadda TPLF waxba way dhaqaajin waayeen, wax dagaalkiina wax horumara oo la taaban karo waa ay ka sameyn waayeen. Arrintaas baa marka waxay keentay in ma garanaysa Qaramada Midoobay ay ka fadhiistaan xaaladda Itoobiya. Sida aan warar ku helino, Qaramada Midoobay xaaladda Itoobiya iyo dagaalka waqooyiga ka socda ayaa lagu soo qaaday, saxaafadana banaanjoog ayay ka ahayd, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba looma ogolaanin. Shir albaabada u xidhan yihiin ayay Qaramada Midoobay ka yeelatay, waxayna tilmaamayaan in ma garanaysaay ay beesha caalamka iyo adduunweynaha qodobada kasoo baxay ay la wadaagi doonaan. Laakiin ilaa yowmuna hada, Bidhanow, wax la taaban karo weli kasoo baxay ma jirto. Shirkiina waa uu socdaa, laakiin saacadaha soo socda waxaa la rajaynayaa qodobo dee rasmi oo kasoo baxay Qaramada Midoobay oo looga hadlayo xaaladda dalkaasi Itoobiya in ma garanaysaay lasoo saaro. Laakiin
Inta badan waxaan ku aqoonay Qaramada Midoobay inay ku dhaleeceyso dowladda Itoobiya inay xadgudubyo sameyso, inay dhibaato ka wado gobolka Tigreega, in mataqaanay caruur yar in la askareeyo, in dagaalka mataqan shuruud aan la joojiyo, waxyaalo kale oo fara badan saan hore uga baranay. Marka haddana ma dhici kartaa in waddadii un ay qaadaan?
Kolley waa u dhowdahay, laakiin hadda waxaa la rajaynayaa xal in ma garanaysaa Qaramada Midoobay dagaaladan hadda socda waxaad mudda inay ka yar duwan tahay dagaalada hadda socda in ay awoodda saarayaan sidii loo joojin lahaa ama wadahadalada u noqon lahaa kuwa midho dhala. Laakiin Bidhano, su-aasha meesha taala waxa weeyaan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka durba waxaa kasoo ifbaxahaya oo cadaadis xoogan saarayaan dowladda Eritrea oo ciidamadii ugu badnaa ay ka joogaan waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo garab siinaya dowladda, ciidamada dowladda ee ku sugan maxaan ku dhahay gobolkaasi. Weliba si khaasatan barihii ugu dambeysay dowladda Itoobiya iyo Eritrea waxay qaateen go'aan ah in horta caasimadan ay qabsadaan, caasimada meesha la yidhahdo Maqala inay qabsadaan, kadibna maamul intay ka sameeyaan nimankan lala jabhadeeyo oo meel dib ay ugu soo noqdaana oo ubucda iyo dhasha ay dhigtaan inaysa helin. Arrintiiba marka waxaa ka war helay waxa la yidhahdo dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey way la socdeen. Marka arrintiibaa qoladan soo faragelinayaan, waxayna maalmahan hadda aada isugu dayayaan ciidamo aada u fara badan oo Eritrean iyo kuwa dowladda ah oo deegaanka Shiraare maraya oo u socda magaalada Maqala u socda, in ciidamadaasi laga baajiyo magaalada Maqala si aynan u gelin magaaladaasi oo ma garanaysaa caasimadna u ah, Meesha ay ka soo unkamayaan ee madaxda faraha badan ee TPLF ay joogtana ay deegaanadaasi yihiin. Marka markii la isku soo duuduubo, dowladda Eritrea lama oga cadaadiska la saarayo in ay ma garanaysaa ay aqbali doonto, ka bixi doonaan iyo inay shaarka intay bedeshaan ay ciidamada Etoobiya isku dhex dari doonaan, lama garanayo. Laakiin dayax gamceedka sawiro uu qabtay iyo muuqaalo uu duubay waxa ay tilmaamayaan, Bidhanow, in inta badan ay ma garanaysaa ciidamo hor leh oo xataa xadka Eritrea iyo Tigreegu ay wadaagaan in ay soo geliyaan deegaanadaasi, kuwii hore ku sugnaa marka laga yimaado in xataa ciidamo horleh ay soo geliyaan. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa korneylka ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki in uu reer galbeedka hadda ka hor uu wado cadmariyey oo uusan dhawaqyada ka soo yeedhaya beesha caalamka iyo gaar ahaan Maraykanka inuusan aqbalaynin. Dhanka kale waxaa la tilmaamaa inuu xidhiidh fiican la leeyahay dowladda Israel, oo waxay ku leedahay santaro waaweyn oo mukhaabaraad bay ku leedahay oo inta badan ma garanaysaay ama laga dhagaysto ama mukhaabaraad ahaan ma garanaysaay loola socdo, lagala socdo waddamada Carabta ee ku nool Jasiiratul Carabiya, waddamada la isku yidhaahdo, ama ma garanaysaa waddamada Carbeed sida Qatar, maxaan ku dhahay, Imaaraadka, Sacuudiga. Wadamadaas markii la isku daro ayaa waxa u yaalla qalab muhiima oo inta badan lagala socdo wadamadaasi. Marka maadaama xiriir fiican
Haddii waxaynan kaa dhex galo, maalin dhaweed waxaa jiray laba jarnaal, maadaama aad soo hadal qaaday mataqaana jarnaala oo mataqaana ka mid ah ciidanka dalka Etoobiya in ay TPLF ay qabteen, isla markaana ay soo bandhigeen, weliba ay ku wareysanayeen warbaahintooda Dimtsi Weyane. Nin muslim ah baa ku jiray jarnaaladaas oo Xuseen Hebel la yihahdo oo axmaar ah iyo nin kale. Labada nin ba iyagoo kalsooni ka muuqata mataqana ayaa la wareysanayay, iyagoo siyaar iska cabo, iska baashaalayo. Waxay dhaheen annaga dagaalkan meel un ku dhamaanayo, meel ka bilaabanayo midna lama sheegin. Waxaa la yidhi gala, saan baan ku galnay, amar guud baan wadanay, ma ogey dagaalkan iyo waxa idinka qorshaysan iyo meeshu ku dhamaanayo iyo siduu mataqana ku soconayo, istaraatiijiyadda u degan noloma sheegin. Marka see ku dhici kartaa jaraalada xataa mataqana inaysan wax ka ogeyn dagaalka Abi u wado?
Horta arrintani laba dhinac bay yeelan kartaa, Bidhaanow, oo sideedaba nin ciidana marka la yidhaahdo inta badan dagaalka istiraatiijiyadiisa unbaa lala wadaagaa, qaabka uu dagaalkan ku guuleysan lahaa unbaa lala wadaagaa, laakiin dagaalka ma garanaysaa dhammaadkiisa iyo ma garanaysaa guushu waxa ay noqon inta badan inuu guuleysto unbaa la isku dayaaye, dhammaadka dagaalka inta badan lalama wadaago, dee ma garanayo. Laakiin asaga waxaa loo sheegaa istiraatiijiyadda dagaalka iyo sidii uu ku guuleysan lahaa iyo wixii asaga ma garanaysaa, maadaama uu generaal yahay, wuxuu dowladda kaga aadan ama kharasha ama dhaqaale ama fikira ama siyaasada ama sirdoona, qiimahaas ayaa laga rabaa asagu inuu inta badan soo gudbiyo wixii ciidamada ku bixi lahaa iyo wuxuu u baahan yahay saanad military. Marka horta dhankaa marka laga firiyo waa dhankaas. Dhanka kale waxa weeyaan nin hadduu qof maxbuus yahay dee waad dareemi karaysaa qof maxbuus ah wixii doona ayuu ku hadlaya oo dee inta badan looma qabto. Hadduu ruux maxbuus yahay waxa weeyaan waana la soo qasbay, istiraatiijiyada dagaalkana looma sheegin, dadkaan leynay, dad shacabaan leynaynay, waxyaaba wax walba yuu ku hadlaya, ha, waayo qof gacanta lagu hayaa ayaa tahay.
Wax badan mu qarin. Aada weyn.
Marka generaalada hadda la qabtay kuwii hadda ka hor la qabtay baa ka badnaa oo ka horreeyay, laakiin generaal la qabtay macna ma keenayso. Etoobiya ciidan laga dilay iyo generaal la qabtay midnaba macna ma keenayso, laakiin waxaa macna keenaysa dagaalka yaa horumar sameeyey, yaa wax jabiyey.
Ama dhutinayso.
Ma nimankii TPLF baa magaaladii adee laga qabsaday Maqala laga qabsaday oo guud ahaanba deegaanadii gacanta lagaga dhigay oo lagu waarsanaya oo lala jabhadeynaya, mise dowladiibaa ma garanaysaay la soo riixay oo Kombolcha iyo ma garanaysaay magaalada Addis Ababa waxaa loo jiraa 150 kilomitr? Taasaa macno samaynaysa. Marka waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo waxyaabaha ka soo kordha dagaaladaas.
Dhanka sicir bararka, sicir barar baahan baa ka taagan Etoobiya. Lacagteedii meesha artay maraysaa maanta, doolarkii Maraykanka waa kala baxay. Cadaadis badan baa mataqaanaya saaran, dadkii macluul bay mataqaanaya ka cabanayaan, roob la'aan baa jirta, beerihii baa qalalay, see wax u jiraan?
Horta sicir bararku qayb horta waa qayb sicir bararku inta badan waa sicir barar hadda siyaasadaysan weeye, waayo sicir bararka waxaa xakameeya dowladda, dowladduna waxay inta badan ay ku tiirsan tahay lacagaha adag weeye, waayo dowladda dalka Etoobiya waxaa laga isticmaalaa lacagta lagu magacaabo birta.
Ha.
Dhowaan ayayna ahayd, waxaan u malaynaya hal sana iyo 2 bilood ama hal sana iyo 3 bilood baa ka soo wareegatay markii lacagta la bedelay.
Markii la bedelay.
Asbaabta loo bedelayna waxay ahayd in dowladda dhaqaalaheeda kor loogu soo qaado, lacagtu Etoobiya ay noqoto lacag adagoo dadku wax u goynaysa. Marka reer galbeedku maadaama dowladda Etoobiya dhaqaale ahaan sanawiyan ay ka caawinayeen Dalka Itoobiya waxaa laga caawin jiray dhaqaalaha dhanka ciidamada mushaarkada laga caawin jiray, waxaa laga caawin jiray waxa la yidhaahdo kabidda, maxaan ku dhahay, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidamada iyo ma garanaysaa isu dhan walbaa laga kabi jiray.
Ciidamada dhaqaalaha dhaqaalaha.
Marka arrintii waa laga goostay. Canada lacagta ugu faraha badan siin jirtay, Maraykankaa siin jiray, Yurub oo idil baa siin jirtay, Ingiriiskaa siin jiray.
Ingiriiska.
Arrintii oo idil hadda ma shaqaynayso.
Sax.
Marka arrintan waxay qayb ka tahay cunaqabataynta lagu soo rogay Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Marka hadda wuxuu marayaa 100-ka dollar, wuxuu marayaa 11,000 oo bir buu marayaa.
Ya salaam.
Waxaad arkaysaa oo lagu matalayaa oo
Isaga waxaa 2,000 oo bir maraya.
2,000 oo bir ilaa 3,000.
Ha.
Waxa weeyaan 4 sano ka hor markaan anu deegaanka tegay wuxuu marayay, waxaa maxaan ku dhahay, 3,000 ilaa 2,700 oo bir baa 100-ka dollar lagu sarrifanayay, meelahaasuu ahaa.
Ha. Meelahaas buu ahaa.
Marka haddana xadhkihii buu goostayba, xadhkihii buu goostay. Waxa weeyaan haafka sonkorta ah hadda kahor wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, dhowr boqol buu ahaa, waa waagaas dhowr boqol oo bir buu ahaa. Haddana wuxuu marayaa dhowr kun oo bir buu maraya, 2,000 ilaa 3,000 oo magaraysaa lacagta Itoobiya ayuu maraya.
Dhowr kun.
Midda labaad, arrinta kale naxdinta le waxa weeyaan shaqaalaha dowladda Itoobiya marka la yidhaahdo guud ahaanba waxay ahaayeen lacag yar bay qaadan jireen, laakiin lacagtooda ayaa wax u goyn jirtay, kiradana way isaga bixin jireen, wixii quuto daruurigoodina way u goyn jirtay. Marka waxooda wuxuu ahaa mushaar mushaar ku gaar buu ahaa, laakiin maanta wax mushaar oo wax u goynaysa ma jirto.
Sax.
Arrin uu ku soo qoray boggiisa barta inta uu ku leeyahay Facebooka, doctor, maxaan ku dhahay, ninka lagu magacaabo Xaalxaali ayaa wuxuu yiri waxaa ii timid buuri gabdhihii shaqaalaha ee guriga ka shaqaynayay. Gabdhaha shaqaalaha dee marka ciyaalkaan dhalay oo u malaynayo buuri isugu anaa u maleeyay inay dibadda jiraan ama shaqaale dowlad yihiin, ayaa wuxuu yiri yaa u soo dirayay buuri, ilmo doolaal baa dee u soo dirayay, kuwa isagu dhalay baa dibadda lacagta uga soo dirayay.
Ha.
Marka wuxuu yiri anigu intay yimaadeen waxay dhaheen buuri dee sicirkii baa kacay, waana adaana kuu shaqaynin, waa jaaradihii guriga ka shaqaynaya magan, marka nolol aan ku noolaana ma jirtay, lacagtii noo kordhi, waana kordhiyey buuri.
Waa sax. Ha. Sax.
Laakiin su'aasha isweydiinta laa waxay tahay buuri shaqaalihii dowladda ee masaakiinta ahaa yaa u kordhinaya buuri?
Yaa u kordhin? Suurtagal maaha.
Suuragal ma. Marka 4,000 5,000 bay qaataan, 4,000 5,000-na waa lacag u dhiganta ilaa $30 ilaa $25. Bal $25, $30 maxay u goynaysaa? Waa yacni qofku waa qadam mar ah wey, xaas buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, guri kale uu degan yahay.
Ha.
Marka arrintaasina waxaad moodaa arrin ay dowladdu inta badan ka dhaga adeegayso oo aan sicir bararkan iyo shaqaalahan iyo waxaan socda aan inta badan aan dan ka lahayn. Marka xaggaas waxaa ka soo yeedhaya dhawaq aad u fara badan baa ka soo yeedhaya, wax agaba oo lagu xakameynaya oo dowladdu ay qaadayso tallaabooyinana badhaan oo meeshaa ma jiraan.
Ma jiraan. Aynu tagno Puntland. Maalmahan waxaa socday dagaal lagu hayay ururka Al-Shabaab. Firxadkoodii ma taqaannaa meelo kala duwan buu gaaray. Qaarkood iyagoo carruurta watay mataqaana Jubbooyinka ay soo aadeen. Kuwo badan waxay aadeen Bayi Bakool. Kuwana dhanka Puntland iyo u baxsadeen, waa qaybtii ma taqaannaa Galmudug xaggeeda joogay. Maxaabiis baa la sheegay in Puntland ay ma taqaannaa soo bandhigtay oo ururka Al-Shabaab. Maxaabiistaasi qaabkee loo qabtay, see isku soo dhiibeen, see lagu garan karaa inay yihiin ururka Al-Shabaab?
Horta Puntland waxaa galay ciidan aad u fara badan baa galay oo intay dareeskii iyo qoriga iska dhiibeen oo qaarkood baabuur raaceen, baabuur qaar waxay raaceen sida la sheegayo baabuurta ka baxda magaalada Beledweyne ee qaada, maxaan ku dhahay, qudaarta iyo xamuulka, kuwaas ayay raaceen.
Baabuurta xamuulka.
Marka intay dharka iska soo bedeleen iyagoo dhar cada ayay wax u baxsanayaan Puntland bal inay ammaan ku helaan. Waxaa ku jira ciyaal yaryar oo la khalday baa ku jira, odayaal baa ku jira aan ma garanaysaay iyaga laftooda loo malaynayo inay ma garanaysaay ay Al-Shabaab yihiin. Marka tiradii ugu badnayd baa waxay tageen Bidhaan oo magaalada Garowe. Boosaaso way u gudbeen oo kuwa fara badan baa jira, laakiin hadda tirada ugu badan ee lagu qabtay ee Al-Shabaabka la qabtay waxay galeen magaalada Garowe. Weliba barta kontaroolka ayaa lagu qabtay, kadibna waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga loo dhaadhiciyey. Labadii beri ama saddexdii beri ee ugu dambeysay ayaa kabtaasi waxaa lagu qabtay ciidan aad u fara badan oo dhar cada. Markii interviewga u horreysay lala yeesheen waxaa la ogaaday inay Al-Shabaab yihiin oo ay ka soo farxadeen dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan iyo Galgaduud.
Sax.
Marka waxay doonayaan sida ay sheegeen in ma garanaysa ay ka baxaan oo amni iyo waxbay raadsanayaan markii dee aad loosii waraystay oo qaarkood ma garanaysa ay laamaha sirdoonka amniga ay waraysteen.
Ha.
Waxay kaloo amnigu ay sheegeen in ciidan intaa ka badan ama dad kaloo firxado intaa ka badan inay u gudbeen, maxaan ku dhahay, magaalada Boosaaso. Arrinta kale, maxaan ku dhahay, mukhaabaraadka Puntland ay tilmaamayaan ee hadda u diyaar garoobayaan waxa weeyaan ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa waxaa loo daadguraynayaa xeebaha Puntland si ay uga ilaaliyaan Al-Shabaab la sheegay inay ku sugan yihiin gobolka Galgaduud, deegaanada weliba, maxaan ku dhahay, xiga dhankaas iyo qorax ka soo baxiga, in ay Al-Shabaabkii dagaalka lagula galay ay isku urursanayaan si Ay oga cararaan deegaankaasi, kadibna ay u helaan doomo ay ku baxsadaan oo ay ku galaan Puntland. Marka lama garan karo oo warbixinta laguma sheegin ma ciidan hubaysan baa mise waa dad dhar cadaho sidooda sida kuwan oo kale firxanaya, laguma sheegin. Laakiin waxay ciidanku u diyaar garoobayaan oo aada u ilaalinayaan xeebaha deegaanadaasi si firxadka doomaha soo raacahaya, ama ha hubaysnaadeen ama dhar cad ha ahaadeene, si ay uga ilaaliyaan.
Dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab soo isma dhigi karna hadda wuu sii xoogeysan doonaa, maadaama hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya ay heshiiyeen. Diyaaraddii Maraykanka, muxuaha Turkigana aan arkayn iyadoo ka kacaysa Aadan Cadde, isla markaa mataqana markasta Jidda tegeysa.
Arrimaha la yaab kale waxa weeyaan, Badhaano, la isweydiinayo diyaaradan, maxaan ku dhaha, Bayraktar TB2 waa diyaaradaha, ma garanaysa, hadda maanta dunida ay aada ugay saameyn ku yeeshay.
Maalin waxaa soo saar muuqaal iyadoo Aadan Cadde taagan oo ka duuleyso.
Ka duuleysa.
Oo soo sameynaysa howlgalkeeda.
soo Sameynaysa, soo sameynaysa. Marka diyaaradaasi yari waxa weeyaan tallaabooyinka ay qaadaya waa tallaabooyin durba barbar u ridahaya, jaangoynayana dagaalka ka socda bartamaha Soomaaliya.
Dagaalka.
Marka waxaad ka dareemi karaysaa durba kooxahan Al-Shabaab ee ku sugnaa Baay iyo Bakool iyo gobolka Hiiraan Firxadkoodaad ka dareemaysaa, waayo diyaaradani laba qaybood bay isugu jirtaa, sidaan hadda ka hor sheegnayba: qayb inay burburiso ciidamada, ma garanaysaa, gawaarida, Saldhigyada military.
farxadkooda. saldhigyada military.
Qaybta labaadna inay ciidanka si xabad xabad ay u toogato. Hadda waxaan arkaynay, maxaan ku dhahayay, saldhig meesha lagu magacaabo Qoorqoorey baan u malaynay tahay, waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, oo 3 beri ka hor waan sheegnay ayaa ciidamada dowladda ayay gacanta ku dhigeen. Marka deegaankaasi markii waa deegaan ay dhasha u taalay, waa deegaan, ma garanaysa, waxay ka sameeyeen macaahid sida dowladdu ay sheegayso, xeryo ciidan baa ku yaalay, waa meel, ma garanaysaa, 15 years ay gacanta ku hayeen. Marka deegaankii markii la qabtay waxaa u sahlanaaday deegaano hoos yimaada oo sidaasoo kale gacanta ku hayeen in lagu duulo. Marka ciidan aad u fara badan oo dowladda iyo Macawisley oo iskaashanaya ayaa subaxii saaka ahaa ayaa deegaan 50 kilomitr u jirta oo dhanka Baydhabo iyo ka xiga, maxaan ku dhahaye, koonfur ka xigta ayaa dagaal lagu galay. Marka waxaa la yidhi dee qolyahan oo sida hadda dagaalada soo warinaya, dagaalka wuu adkaaday. Waxay iska dhigayaan dee niman meel walbaba laga qabsado oo ciyaalkoodii loogu yimid. Kadib waxaa soo galay diyaaradihii, ma garanaysaa, sida hadda aan warbixinta ku helayno, diyaaradaha aan duuriyaha Bayraktar baa soo gashay. Kadibna waxa weeyaan isla markiiba waxa weeyaan nimanka way kala farxadeen, way xabad xabad bay qaar u toogatay, qaarkii kalena qaar isa soo dhibo hadda dowladda gacanta dowladda ku jiraa jirta.
Waxaana soo gaarayo in ay dhaheen shacabka iyaga inay isku diris inay qaataan oo shacabka la faray xoog in mataqaanaa ragga ay cumad qaataan iyo khamiis gaaban iyaga ay xirtaan, sida ay u labistaan ay u labistaan, oo iyaga shacabka la kala garan waayo. Dagaalkana iyaga mataqaana ay galaan shacabka iyo iyagana mataqaana si loo kala saaro ay adkaanayso, see loo kala farqiyo hadhow marka lala dagaalayo?
Horta markii lala dagaalamayo arrintan waxaa weeyaan labaa loo kala qaadaya oo dowladdu kamayna hadlin, laakiin dee caqligaaba sheegayaba dagaalku markuu magaalada lagu qaaday, dagaalada magaalada hadda magaalooyin horta badan oon dagaal ka dhicin oo ka baxeen baa jirta. Markii dagaalka lagu qaado ee dagaalku xabaddu ay dhacdo, ma ninkii, ma garanaysaa, dagaalka soo gala oo intuu qori qaata dagaalka soo gala, dee laga hadli maayo, dee ninkaas uu ka garab dagaalamahaya, waa la dili ama waa la qabanba. Dee haddii ninkaasi intuu dee dharkii iska siiba markii xabaddu ay dhacdo, dharkiisa shacabka intuu iska xidha gacanta taagana, ileen waa nin la qasbay.
Waa caadi.
Dee waxa weeyaan maxaabiista ayaa la gelin, hadhowna waa la kala saaray wixii shacaba iyo wixii, ma garanaysaa, kooxdan ka tirsana. Marka laakiin waxa weeyaan iyagu waxay ku marmarsiyoonayaan maadaama diyaaradahan ay si aad u duqeynayaan in ay, ma garanaysaa, iyaga iyo shacabka la kala garan waayo. Arrintaa waa miidaangad baa la yidhaha, way ku miidaangadayaan. Laakiin waxaad ogaataa, Bidhaanow, laba gooroba waa sidaan sheegnay, arrintan waa ilka doofaar la saansay. Nimanka dagaallo xoogan baa ku socda, wayna farxanayaan.
Ugu dambeyn, dowladda Qatar oo in muddo ah lalahaa waxay mataqaanay ay garab u tahay inta badan islaamiyiinta caalamka, Alqaacida ha noqoto iyo weliba ururo magacyo kala leh, ururka Al-Shabaabna aad baa loogu tuhmayay in mataqaana gacan saar ay la leedahay. Hadda waxay bilowday inay soo faragelisay dagaalka oo ay dhahdo arrintan mataqaana waan waan aan ku dhammayno. Waan waanta maanta lagu dhameynaya ee mataqaana shalay markii dadka leenayay lagu dhameyn waayo muxuu ahaa?
Yo, arrintan horta waa arrin dowladda Qatar dadka Soomaaliyeed inta badan waxay u hayeen, ma garanaysaa, inta badan abaal bay u hayaan, oo markii hadda laisbarbar dhigo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar, inta badan dowladda Qatar baa oo dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminaya taageeraysay ayay ka jeclaayeen. Laakiin arrintan hadda soo baxaysa waa arrin nasiib darra ah weeye. Waxa weeyaan dowladda Qatar waxay taageertaa wadamo badan bay taageertaa, ama jabhado fara badan aan idhaahda ayay taageertaa.
Xamaas way taageertaa iyo Falastiiniinta way taageertaa, waxay taageertaa nimankii la oran jiray Taalibaan bay taageertaa.
Taliban.
Kooxda Al-Shabaabna hadda inay taageerto way ka soo baxaysaa. Kooxdii Al-Shabaab oo hadda la baacsanayo oo la doonayo waxna in la dilo, waxna maxaabiis laga dhigo, dib dhaqan celin dowladdu ay ugu samayso, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu shacabka Soomaaliya dal iyo dibadba marka la yidhaahdo taageero fiican ku hela dagaalkan hadda kooxdan lagula jiro ayaa isbedelay. Marka markii aragtay nimankii ay taageeraysay in dee laga wato oo laga gacan sarreeyo firxanayaan, markii aragtay ayay durba waxay ku dhawaaqday in, ma garanaysaa, ay doonayso inay dhexdhexaadiso. Xaqiiqatan xogaha soo baxaya dowladdu ay tilmaamaysana nimankan waa niman 3000. Waagii hore waa 5000 baa la odhan jiray, laakiin 3000 ilaa 4000 oo ciidan ayay u dhexeeyaan. Waa inta ciidanka ee militariga dagaalamaysa. Marka dowladdu way ka awood badan tahay, way ka sanad badan tahay, way ka istaraatiiji badan tahay, way ka taageero badan tahay. Marka nimankii la doonayay sidaa in laga soo afjaro ayay dowladda Qatar waxay tilmaamaysaa oo ay ku baaqday in dagaalka la joojiyo, dagaalkuna uu khalad yahay, kadibna ma garanaysaa loo sameeyo dhexdhexaadin oo wadanka Qatar lagu dhexdhexaadiyo si dowladda loogu soo daro. Arrintaana waxay ku helahayaan waxa la yidhaahdo awood bay ku helayaan, waayo nimankii markii ciidankii oo hubaysan ciidankii dowladda lagu soo daro waa niman waxay ku yeelanayaan saameyn ballaaran bay ciidanka ku yeelanayaan. Markii ayagu wasiire ama agaasimayaal dowladdii lagu soo daro, saameyn ballaaran ayay ku yeelanayaan dowladdii, waayo weli fikirkii way aaminsan yihiin oo dad laga guulaystay ma aha.
Ha.
Marka waxa weeyaan arrintaas waa arrin khatar ku ah dadka siyaasadda indhaindheeye Soomaaliyeed, ama dal ha jooga ama dibad ha joogana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa looga digayaa nimankaasi inaysan la yeelanin wadahadal. Wadahadalka ay la yeelanayaan hal qaab ayuu noqon karaa, Bidhaanow: inay hubka dhigaan, isa soo dhiibaan, dhaqan celin loo sameeyo, ma garanaysaa, guryo la siiyo, haweenkooda iyo ciyaalkooda, ma garanaysaa, loo dejiyo, loo biilo, ma garanaysaa, hubka iyo qoryaha ay haystaana dowladda lagu wareejiyo, kadibna sidaas loo istiraatiijiyo habkii ay doonayaan.
Loo biilo. Sax.
Ma garatay? Laakiin hadday noqdaan niman garaba oo hubaysan oo siyaasaddii kula mushaarakeynaya hadday noqdaan, waxa weeye berri ka maalin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaa ku iman karta khatar midan hadda maanta haysata ka weyn ayaa ku iman karta.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, kuwaasi waa xogo dhab ah oo aan idinka soo gudbinayno websaytyada caalamka oo maalmahanba aada uga hadlaya dagaalka ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay barnaamijkan dagaalada ka socday gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo hadda marayo meelo khatar ah, isla markaasina beesha caalamka ay dhexdhexaadin ka wado, Qaramada Midoobeyna maanta ay ka fadhido. Intaan barnaamijkan kan xigo ku kulmay David, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.